Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo mar kale qarxisay ceelal, dishayna xoolo iyo sidoo kaleba daanyeero. Warar dheeraada ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Arrintan waxay sii kicinaysaa dadka rayidka ah, birmageedadan waxba galabsan, kuwaas oo dhibaato culus loo geysanayo. Faqdadaynu gelin doonaa daawadayaal. Al-Shabaab ma waxay isku sii dirayaan qabaa'ilka mise waxa ay sameynayaan wax dantooda ah? Waa faalo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxa markaasiba kusoo kordhay kiiska saraakiishii loo haystay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijkeena ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal idinkugu odarasi doonaa. Dhulbadeedkii ay muddada isku hayeen Soomaaliya iyo Kenyana shidaal ayaa laga waayay. Kenyana waa ay soo rogaal celinaysaa iminka, waxayna sheeganaysaa dhulkan. Maxkamadda ICJ ayaa faraha la soo gelaysa arrinta tan, waynu isla falanqeyn doonaa. Turki iyo Soomaaliyana xog ayaynu idinkaga haynaa daawadayaal. Daawade soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada muu falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa in mar kale qarxiyeen ceelal, sidoo kalena ay dileen xoolo iyo sidoo kaleba daanyeero. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku xirtay dhammaan ceelashii biyaha ee deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa kusoo aaday xilli ay xoolo badan taagnaayeen hareeraha ceelasha la qarxiyey, maadaama ay dadka reer guuraaga ah doonayeen inay xoolahooda ka waraabiyaan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xoolo iyo xayawaano kale oo u badan daanyeero ceelasha la qarxiyey biyo u soo doontay ay markaasiba shirqoolkan ku geeriyoodeen. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay deegaanadaas ay ka afduubatay qaar ka mid a dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ceelasha ay ka qarxiyeen. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa hadda ka jirta deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo dagaalo culus ay ku dhex marayeen Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dadka deegaanka oo garabka helaya dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Abaar, biyo la-aan iyo colaad ayaa isugu darsoontay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada dhaca bariga gobolkaas ee Maxaas hoostaga. Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaalka tooska ah ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kula jiraan ayaa abaabushay qorshahan ay ku qarxiyeen dhammaan ceelashii ay cabi jireen dadka reer guuraaga ah iyo sidoo kaleba duunyada ay dhaqdaan. Dhanka kalena daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno maxaa ka soo kordhay kiiska saraakiishii loo haystay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan u fasaxay shaqadiisa kadib maalmo uu su-aalo weydiin u joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Isxaaq Cali Cabdulle oo maalmihii lasoo dhaafay la faafiyey warar sheegayay in Muqdisho looga yeeray kadibna la xiray ayaa sheegay in su-aalo laga weydiiyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha oo ka gaabsaday in uu waraysi bixiyo ayaa caddeeyey in hadda loo fasaxay shaqadiisa oo Beledweyne uu dib ugu laabanayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa taliyahan iyo kaniisa ee gobolkaasba ku eedeeyey inay amniga magaalada Beledweyne dayaceen, taas oo keentay in qaraxyo waaweyn ay Al-Shabaab magaalada soo geliyaan. Labada taliya ee NISA iyo booliiska ayaa maalin uun kadib qaraxyadii Beledweyne waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo su-aalo laga weydiiyey sababta ay uga hortegi waayeen qaraxyada.
Sida aan u ogaanay islamarkaana inoo xaqiijiyeen rag xogogaal ah, hadda waxaa shaqadiisa loo fasaxay taliyaha booliiska gobolkaas Isxaaq Cali Cabdulle, balse xog lagama hayo waxaa laga yeeray taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan oo isla kiiskan eedeymihiisa wajahaya isna. Guddoomiye Cali Jayte ayaa markii ay qaraxyadaasi dhaceen wuxuu dowladda dhexe ka codsaday in la baaro waxaa sababay in labada taliya qeyb ay mas-uuliyad iska saari waayaan ammaanka magaalada, isagoo sheegay in hal buundo ay kasoo gudbeen saddexda gaari ee qaraxday. Taliyahan dib shaqadiisa loogu fasaxay ayaa waxaa lagu waayay wax dembi ah, waxaase lagu amray in ammaanka uu adkeeyo, islamarkaana Al-Shabaab iminka ay caarcaar marayaan oo loo baahan yahay in markaasiba laga hortago weeraradooda. Taliyaha ayaa aqbalay, waxa uuna sheegay in markaasiba sida ugu awooda badan ee isaga ahaan arrintan kaga gudban uu ula falgelayo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, dhulbadeedkii ay muddada isku hayeen Soomaaliya iyo Kenya ayaa iminka shidaal laga waayey. Kenya ayaa ku guuldareysatay in ay shidaal iyo gaasba ka hesho qayb ka mid ah dhulbadeedkii muddada 4ta sano ah dooda ka taagneyd, waxaa sidaas wariyey wargeyska Daily Nation. Baaritaan lagu sameeyey ceelka Milima One oo loo yaqaan Block L11B ayaa lagu ogaaday in uu qalalan yahay, taasi oo soo gabagabaysay 10 sano oo Kenya ay si sharci darro ah shidaal uga baaraysay dhulbadeedkan. Hay-adda maamulka tamarta iyo shidaalka Kenya ee magac ahaan la yidhaahdo EPRA ayaa sheegtay in shirkadda Eni ay joojisay mashruuca bartamihii sanadkan kadib markii ay ku guuldareysatay in ay wax raad ah oo shidaal ama gaas ah ka hesho aagga. Kenya ayaa fasaxa sahminta siisay shirkadda Eni sanadii 2012-kii, xilligaas oo ay si aada uga hortimid dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Kenya si sharci darro ah u yaboohday xirmooyinka shidaalka. Kenya ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada sahminta ee aagga Lamu Basin bishii Disembar ee sanadkii tegay, toddobaadyo kadib markii ay diiday xukunkii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ bishii Oktoobar oo badankiis u hiiliyey Soomaaliya. Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo rajo gelin ah markaasiba, balse nasiib darro Eni waxay ku tageen ceelal qalalan, waxayna ku khasbanaadeen inay soo gabagabeeyaan howlgalka, ayay tiri EPRA. Eni ayaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore ku hoolanayd qariideynta kaydka shidaalka iyo gaaska ee Lamu Basin, inkasta oo uu jiray murankii Soomaaliya iyo Kenya ee dhulbadeed cabirkiisu yahay 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Soomaaliya ayaa dacwadda kiiska badda u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ICJ bishii Agoosto 2014-kii, waxaana xukunka uu dhacay Oktoobar 2021, kaasi oo badankiisa ay ku guuldareysatay ama ay ku guuleysatay Soomaaliya, Kenyana ay ku guuldareysatay. Kenya ayaa ku gacan seertay go-aanka maxkamadda, waxayna sii waday sahminta shidaal. Waxaa xusid mudan in halka shidaalka laga waayay uu yahay keliya hal baloog ama xirmo, ayna jiraan dhowr iyo toban kale oo aan weli la ogeyn waxa markaasiba ku jira. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu abbaarno, Turkiya ayaa safiir cusub waxa uu usoo magacaabay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ay faafisay wakaaladda wararka rasmiga ee Anadolu Agency. Wasiirka arrimaha dibadda Turkey Mevlut Cavusoglu ayaa u magacaabay Ibrahim Mete Yagli oo ah diblomaasi rugcadaha inuu noqdo safiirka Turkiga u fadhin doona Muqdisho, isaga oo bedelaya Mehmet Yilmaz. Mehmet Yilmaz ayaa ahaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya tan iyo bishii Disembar ee sanadii 2018-kii. Ibrahim Mete Yagli oo ah 60 jir ayaa horey usoo qabtay xilal diblomaasiyadeed oo kala duwan, waxaana ugu dambeeyey inuu soo noqday safiirka Turki ee dalka Botswana intii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2019-kii. Ka hor wuxuu 2010-kii ilaa 2013-kii ahaa qunsulka guud ee Turkiya ee magaalada Vienna ee dalka Austria.
Safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa ah tan ugu weyn ee Turkiya ay ku leedahay caalamka, waxaana Ankara ay taageero xoogan oo maaliyadeed iyo mid ciidanba siisaa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib dib u doorashadiisa wuxuu Ankara booqday 6dii Julaay, isaga oo wadahadallo la yeeshay dhigiisa Turki Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir qarniyo soo jireen ah oo markaasiba ku salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi, kaasi oo horseeday booqashadii taariikhiga ahayd ee sanadkii 2011-kii bishii Agost ee Muqdisho uu ku yimid Rajab Tayyip Erdogan isagoo ra-iisul wasaare ah. Waxaa xusid mudan in xilligaas uu Erdogan booqashada ku yimid Muqdisho ay ka jirtay xaalad adag oo bini-aadamnimo ah, ayadoo caasimadu dalka ahayd meel ka caagan booqashada madaxda, islamarkaana ee qad cas oo aan cidna tegin ahayd. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibaya, waa inaga intaa warkii madasha tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.